Anaa ugu dhow waraa, dad anaa ugu dhow.
Haye.
Xasan waa tribal agency waay.
Waa.
Dal iyo dad iyo diin wuxuu hambeeyey ma laha. Ciidankana asaa laayey, aqoon darraha ku laayo, shirqoolsa ha ku laayo, asaa laayay himself, waayo haykalkii dalka asaa hayo. Asagaa saraakiil qabiil ah oo asaga jifadiisa u dhiibay una santay ah, illiterate ah. Waraa saraakiisha u talisa, fiiri ciidanka. Ma hal shay ma sheegi kartaa oo ama dalka u dhaqan ama dadka u dhaqan, siyaasadiisa dibadda iyo kiisa gudaha, oo aan ceeb iyo foolxumo, dhac iyo boob iyo khilaaf aanan ahayn ay oo qabtay horta ma jirtaa oo dhihi kara asadkan Xasan Sheekhaa laga dhaxlay, asadka caynkan ah Xasan Sheekhaa laga dhaxlay la dhihi karaa horta ma jirtaa way? Jawaabta waa maya. Ciidamadana waxaas burburay bay ka mid tahay, ay ka mid yihiin. Dhaqaalahu kala diriiray, aqoontuu kala diriiray.
Codkaasi iyo faahfaahintiisa waad ka boga doontaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaana uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Hase yeeshee qodobkayga labaad ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaaye, 25-ka bisha Juun, hadda waa bisha aan ku jirno hadda, magaalada Kampala ayaa laisugu tegayaa. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed go'aan ayaa laga gaaray. Yaa tegaya 25-ka bisha Juun 2025? Waa bisha aan hadda ku jirno. Magaalada Kampala shirka ka furmaya muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sankaa laga duraya, waa ku qasban yahay shirkaasi Kampala ka furmaya. Faahfaahin iyo xog dhammaystiran oo shirkaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Mar haddii siyaasaddii dalka ay noqotay mid aynan badnayn kalsooni lagu sii qabi karo inuu dalka sii maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, suurtagal ma noqon doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka muddada imika u hartay lagu aamini waayo, kadibna la yidhaahdo xilka iska casil? Maxaa yeelay dalkii farahu ka baxay, argagixiso xarkaha ayay soo goosatay. Arrin xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Beesha caalamka waxay aragtay Madaxweyne Xasan Sheekh in uunan raalli ka ahayn dalkan inuu tooso. Waxay u jeedaa in shirkii 15-ka Juun laga hormarinayo qar iska tuur, go'aano aanan haba yaraatee shaqo iyo shuqul ku lahayn dowladnimada Soomaaliya. Weli waxaa socda in dadkii la qasbayo, laga leeyahay isdiiwaan geliya qasab. Weli waxaa ka socda xafiisyada dowladda in shaqaalihii dowladda la leeyahay qasab isku diiwaan geliya. Waa arrimihii lagu yaqiinay keligii taliyaha. Waxaan anigu soo xasuustay markaan arkay warqadan, waxaan soo xasuustay xilligii kacaanka, waayo mas'uuliyiin kasta oo ka tirsanaa dowladdii kacaanka waxay ku qasbanaayeen inay mar kastaba kacaanka u codeeyaan oo ay kacaanka la garab istaagaan wax weliba. Marka arrintu waa kacaankii aynu naqiinay waaye. Ma hirgeli karaa 2025? Iyaduna waa inoo muhiim. Dastuur waa kii shalay aan qortay, waana mid lagu shaqaynayo, cid diidi kartana ma laha. Waddo loo raacay leedahay, Xasan Sheekhow, maxaa yeelay dastuurkii sidan u bedeshay waaye, cid aan kala tashanaya ma laha, waana la soconayaa. Qofkii awood laha ii yimaado, waa go'aan cad waaye, meel loo raaco ayayna leedahay. Laakiin heshiiskii mucaaradkan rabaa, dastuurkii dalkana sida aan anigu u bedeshay ayuu ahaanayaa. Soomaalidu wax lagu qoslo ayay xaggeeda ka noqonaysaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa waktigii gabagabada taliska Xasan Sheekh baa la taagan yahay. Ciddii kalsooni ku qabtay Xasan Sheekh ee islahayd god mugdiyo idinka saaraya, Xasan baa wax idiin qabanaya, quusta. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Waan hubaa barnaamijkan in aad ka dheehan doonto waxyaabo badan oo adiga kaa qarsoon. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, meel kalood iga daawan karaysa ma laha, kusoo biiri YouTube-kayga Aftahan Production. Hadda subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan.
Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo 25-ka bishan aan ku jirno ee Juun. Warar xasaasi ah weeye, si fiican u dhegaysta. Shir baa Kambaala ka furmi doona. Shirkaasi waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga iyo siyaasadda, marxaladda adag ee dalku uu marayo. Laguma casuumi doono oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii ama dowladdiisa keliya laguma casuumi doono. Waxaa lagu qasban yahay in la raaciyo siyaasiyiin aan hadda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jaan qaadi karin. Calaashaan siyaasiyiin mucaarada ayaa la socon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkaasi ka qaybgalaya. Waana tilaab ay beesha caalamku ku xakamay doonto Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu taladii diiday, maadaama uu u muuqdo mid maalinna beesha caalamka leh wax walba waan samaynayaa, dowladnimada aniga ayaa hagaajinaya, mar alle iyo markuu dhaqaaqana uu dhabarka ka jibinayo dhammaan wixii la waday. Waa laga horeeyaa, waana laga dambeeyaa. Dhaqaaq kasta uu samaynayana ficil lamida ayay beesha caalamku dhinac dhigaysaa. Faahfaahin shirkaasi 25-ka Juun ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Uganda, xog dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa, dadka ka qaybgelaya intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Balse aan ku hormaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reerkii uu ka dhashay ayaa hadda ku biiraya mucaaradka diidan habdhaqanka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan jiri doonin cid difaacda hadday arrintu ay noqoto dagaal. Waxaana mid aan horay u sheegay oo Hawiyaha qaar ah waxaan ka maqlaya iyagoo leh ma jiro Hawiye hub u qaadanayo Xasan Sheekh, ma jiro Hawiye hub u qaadanayo. War dalkaa loo turaya, wallahi inuusan awood lahayn Xasan Sheekh, dalkaas ayaa loo turayaa. Ummadda, siyaasiyiinta saamileyda ee Hotel Jazeera, Madaxweyne Farmaajo, ragga kale aan hadda ku siyaasad ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood waxay ixtiraamayaan dalkan iyo badqabkiisa mooyaane cid biyo u kabanaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. War runta aan isku sheegno, war runtaa la isku sheego. Maanta waxaa cod dheer kule dadkii dadka ugu xigay runta u sheegaya Xasan Sheekh inuu yahay nin fashilmay, ciidankii qaranka laayay, siyaasadii dalka dhinac kastaba ka fashilmay, dibad iyo gudo ayaga ayaa afkooda ku caddaynaya. Waa dad dadkii ugu xigay waaye. Meeshaas maxaa ka cad? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii gabgabada in la joogo. Marka haddaad adigu niyadda ku dhisan lahayd Xasan baa xoog ku joogaya Villa Soomaaliya, maanta quuso.
Dad anaa ugu dhow, waraa dad anaa ugu dhow.
Haye.
Xasan waa tribal agency waay. Dal iyo dad iyo diin wuxuu hambeeyey ma laha. Ciidankana asaa laayay, aqoon darraha ku laayo, shirqoolsa ha ku laayo, asaa laayay himself. Waayo haykalkii dalka asaa hayo, asagaa saraakiil qabiil ah oo asaga jifadiisa u dhiibay una santay ah, illiterate ah. Waraa saraakiisha u talisa fiiri ciidanka. Ma hal shay ma sheegi kartaa oo ama dalka u dhaqan ama dadka u dhaqan, siyaasadiisa dibadda iyo kiisa gudaha, oo aan ceeb iyo foolxumo, dhac iyo boob iyo khilaaf aanan ahayn ayo oo qabtay horta ma jirtaa oo dhihi kara asadkan Xasan Sheekhaa laga dhexlay, asadka caynkan ah Xasan Sheekhaa laga dhexlay la dhihi karaa horta ma jirtaa way? Jawaabta waa maya. Ciidamadana waxaas burburay bay ka mid tahay, ay ka mid yihiin. Dhaqaalahu kala diriday, aqoontuu kala diriday, noloshuu kala diriday. Ciidamadii sida fiican loo soo tababarayna saraakiishoodii iyo askartiiba si shirqool ah ayuu ku dhameeyey. Hadda korneylkan Xujaale, Cabdiraxmaan Xujaale, waa la dilay la leeyahay. Wariyayaashu waxay sheegayaan shirqoolaa lagu dilay. Shirqoolkaas meelaan isiga ahayna kama imaan. Intii saraakiil dhimanayso dhanna shirqoolaa lagu dilay oo maba activitygooda ay fiican tahay.
Maxaa ku xaqiijinaysaa in madaxweynuhu uu ka dambeeyo dilalka saraakiisha?
Wuxuu uga dambeeyaa waa tribal agency waaye.
Hay.
Shabaabkana gacan saar uu la leeyahay.
Yaa Shabaab gacan saar la leh?
Ukaadi, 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 annagaa og, adiga haddaadan ogeyn. Dad anaa ugu dhow waraa.
Hay.
Dad anaa ugu dhow. Qodoqoda dhulkaa ogaa la yidhi, dadna nin dhalay kaa og, qaybiyaana hilibkaa og.
Haye.
Xasan waa triple agency way.
Waa.
Dal iyo dad iyo diin wax uu hambeeyey ma laha. Ciidankana asaa laayey, aqoon darraha ku laayo, shirqoolsa ha ku laayo, asaa laayay himself. Waayo haykalkii dalka asaa hayo, asagaa saraakiil qabiil ah oo asaga jifadiisa u dhiibay una santay ah, illiterate ah. Walaa saraakiisha u talisa fiiri ciidanka, saraakiisha ciidanka u talisa fiiri, gadaal u akri.
Maxaa ka muuqda?
Ciidanka hogaamina, askariga uu hogaamina waa inuu ka aqoon sarreeyo way, inuu wax bari karo way, inuu go'aan qaadashada master talent inuu leeyahay way, xaalad kastoo akriyo sadan lisudan inuu akri karo, go'aankeeda qaadan karo way. Mabaad ka la ordaa sidii Cali Beysteenkii uu sarkaal cusub kordhoon ka dhigo u dhiibo.
Ciidanka hadda
Saa adinka boolantiin idinka saa dawlad maaha, dawlada koobi waay. Waxa hadda ka daran 13-kii bishaan asaa isruqsayo. Aniga 100 jeeraa raadiyaasha u sheegay iyo miidiyaasha, Xasan Sheekh markhaati uma baahna, asaga ayaa iska hor imaanayo. Inta uu joogay tii hore iyo midaan hadda uu joogo 7-daa sano hala fiiriyo, miidiyaha dib ha loogu noqdaay.
Waayahay, mar haddii marka go'aanku uu cad yahay, waa hadday sheekadu ka gudubto inuu diido oo arrintu ay noqoto mid uu diido talada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha waa lama huraan in waddada ugu dambaysa ay noqon doonto qoray caaradii. Taa shaki kuma jiro. Cid maanta u dhimanaysa o u dagaalamaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma laha. Soomaali waa kala tageen, Hawiya waa kala tageen, Hiraab waa kala tageen, Mudulood way kala tageen, Abgaal way kala tageen, Wacaysle kusii kala tageen. Wallahi meeshii ugu dambayso odagu maraya, odagu sida aad moodeenba maba ahanba, waa jilicsan yahay. Laakiin waxay keliya u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed nuxurka dhabta inay ogaadaan. Dalkeenna Soomaaliya waa ka xumahay inaan idhaahdo, laakiin waa lama huraan. Labo u dhaxeeya, labo: in cadaadis beel caalam uu ku badbaado oo Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ay naga qabato, waa badqabka nabadda, dowladnimada iyo halista dalku uu wajihi karo. Maxaa yeelay argagixisana dagaalkeeda lama aadi karo iyadoon siyaasadda la toosin. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Cid Al-Shabaab la dagaalami karta ma jiro iyadoon siyaasadda laga heshin. Waxaa markhaati kaaga filan maalintii ay argagixisadu Shabeellada Dhexe la wareegeen ilaa iyo maanta meel loo dhaqaaqay iyo meel loo jihaystay ma aragteen? Ma aragteen dagaal la aaday? Ileen argagixiso Balcaday joogtaaye, ma aragteen iyadoo dagaal la aadaya? Ma aragteen? Jawaabtu waa maya. Maxaa loo aadi? Maxaa loo arki waayey? Maxaa dagaalkii loo waayey? Siyaasaddii lagama heshin. War ajnabigiibaa og, Soomaalidiibaa og, cid argagixiso aadaysa ma jirto haddaan siyaasadda laga heshay. War yaa diidan dagaalka argagixisada? Waxaa diidan, yaa diidan in Shabaab lala dagaalamo? Waxaa diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha diidan. Maxaa yeele madaxweynihii meeshii uu argagixisada halisteeda ka hortegi lahaa muxuu ku mashquulsan yahay? La dagaalanka Shariif Sheekh Axmed, la dagaalanka Xasan Cali Khayre, la dagaalanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, la dagaalanka Cabdiqaadir Cosoble, la dagaalanka Daahir Maxamuud Geelle, la dagaalanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka annagu waxaanu u xil saaranay badqabka dalka iyo halista argagixisada. Looma xil saarin inuu maanta mucaaradka iyo howlo dana siyaasadeed oo gaara uu madaxweynuhu maanta waqti geliyo, madaxweynuhu maanta uu ku mashquulo, suurtagal maaha. Marka cidda diidan dagaalka, bal arag, argagixiso maanta waxay dhab ka tahay dagaalka Shabaab lagula jiro beesha Xawaadle ee Hiiraan ku nool. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Xawaadle waa dadka keliya ee koonfurta degan ee argagixisada in lala dagaalo dhab ay ka tahay. Muxuu ku sameeyey? Hal kursiyay haysteen hay-adda nabad sugidda, waa uu ka qaaday, Mahad Maxamed Salaad uu siiyey. Bal arag Xawaadle marka dagaalkii uu shalay, ilan Xawaadle shalay waxaa lagu dagaalgeliyey haddaan Hawiye nahay idinka noo dhinta, annaga dee waa sii noolaanaynaa. Waxay ahaayeen Xawaadle AMISOMta Hawiye. AMISOM waxaa la yidhahdaa Ciidanka nabad ilaalinta. Marka kelmadda AMISOM aan adeegsanayo waxa weeye wixii dhimashaa waa Xawaadle, wixii kursi ahna waa Hiraab. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Wixii kursiya waa Hiraab, wixii dhimashaa waa Xawaadle. Xawaadlow noo dhinta, kursiga annagaa qaadanayne. Xawaadlow noo dhinta, taliyaha nabad sugidda waa annaga. Bal aqliga Hiraab ay Xawaadle kula dhaqmayeen arag. Waxa weeye Xawaadlow noo dhimo, kursiga annagaa qaadanayna. Xawaadlow nabad sugidda annagaa qaadanay, noo dhimo. Xawaadlow taliyaha ciidanka xoogga dalka annagaa haysanay, noo dhimo. Xawaadlow madaxweynihii qaranka waa annaga, noo dhimo. Xawaadlow madaxweynihii Hirshabelle waa annaga, noo dhimo. Xawaadlow meel kastaba annagaa haysanay, noo dhinta. Bal hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu dagaal argagixiso danaynayo, beesha Xawaadle oo aan ognahay dagaalka keliya ee koonfurta ka socda in iyaga uu daacad ka yahay, oo aan ognahay inta jeeray dagaalamayeen, wallaahi waxaan hubaa ilaa iyo weli inaysan jirin gurmad ay heleen. Dowladdu maxay ku samaysay? Dawaan u geynayaa intay tiri bay geysay dawadii coronavirus. Bal arag, dawadii loogu talagalay cudurkii waa hore dalka soo maray ayaa loo geeyey. Markaasaa la yidhi qaarkood xitaa dawooyinkii la geeyey waxay dhaceen sanadku markuu ahaa 2022. Dawo dhacday iyo qalabkii coronavirus ayaa loo geeyey Xawaadle Shabaab la dagaalamayo. Maxay ka dhigan tahay? Waa dulmi cad waayo. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal argagixiso ay daacad ka tahay, Xawaadle kursigii ay haysteen, hadda waa halka kursi, inuu ka qaado Mahad Salaad ma sii lahayn. Meeshaas horta ka ogaada cidda diidan dagaalka Al-Shabaab, cidda ka soo horjeeda dagaalka Shabaab, cidda diidan in argagixiso la xoreeyo, wallaahi mucaaradka ma aha ee waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib beesha caalamku waxay aragtay ninkan intuu yimaado inuu leeyahay wax walbaba anaa xalinaya, inuu leeyahay wax walbaba anaa toosinaya, laba maalin ama maalin kadibna uu dhabarjibin samaynayo. Bal arag, waxaa lagu ballansanaa 15-ka bisha Juun inay dhacdo shirweyne lagu toosinayo siyaasadda iyo marxaladda dalka. Siyaasadda iyo marxaladda guud ee dalka sida amniga ayaa la rabay in lagu xaliyo. Muxuu sameeyey? Diiwaangelintii qasabtuu sii wataa. Wuxuu ku leeyahay shirka aayaha iyo heshiiska aan mucaaradka iyo annaga aan wada hadlayno waa wadaynaa, arrintaydana waa sii wadanaya. Marka haddiiba doorashadii boobka ay socoto, mucaarad lala kulmi kara miyaa jira? Jawaabtu waa maya. Bal arag, marka warqad waa soo baxday, waxaa la yidhi shaqaalihii dowladda waa inay qasab isku diiwaangeliyaan. Qasab, wasiirku waa inuu qasab isku diiwaangeliyaa, xildhibaanku waa inuu qasab isku diiwaangeliyaa. Bal kelmaddaa si fiican u dhegeyso, waa dhaqankii keligii taliya waayo. Dhaqanka keligii taliya maxaa lagu yaqaanaa? Kacaanka ka mid ma noqon karo qof aan taageersanayn. Kacaanka ka mid noqon ma karo qof aanan madaxweynaha u nacamlaynayn. War wasiirka nidaam 4.5 oo dalkiisa ku jooga ama ku maamulaya, cid doorasho qof iyo cod ama xisbi ku timid ma jiro. Maxaa loo qasbaya xildhibaanada? Maxaa shaqaalihii dowladda loo qasbaya? War meel aad ku badbaadaysa male. Wasiir ma tahay? Qasab isdiiwaan geli. Xildhibaan ma tahay? Qasab isku diiwaan geli. Guddoomiye ma tahay? Qasab isku diiwaan geli. Ma tahay wasiir? Isdiiwaan geli. Shaqaalihii dowladda qasab isku diiwaan geli. Qof la cafinayo ma laha. Shacabkiina waad u jeedaan, wasiiradii iyo dowladdiina waa loo yimid. Meeshay taagan tahay arag, waa sandulle iyo qasab waay. Marka beesha caalamka waxay aragtay ninkan inuusan jid iyo jaha lahayn. 25-ka bisha ayaa marka waxaa jira kulan lamida kii hore uga dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waa kulankii looga hadlayey xaaladda guud ee dalka, siyaasadda iyo amniga, oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hore uga qayb gashay. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey kan kii ka horreeyey ama kulankii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi korjoogto waxaa ka noqonaya siyaasadda Soomaaliya, amniga iyo guud ahaanba marxaladda dalka Soomaaliya madaxweynaha Uganda. Calaashaan 50% mas-uuliyadda Soomaaliya madaxweynaha Uganda haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 50-ka kale ayuu maamulaya. Waa maamulkii taladii dalka 50%ba madaxweynihii Uganda ayaaba loo dhiiba mar hore. Hadda marka shir baa 25-ka bisha lagu ballansan yahay magaalada Kampala ee dalka Uganda inuu shirkaasi ka dhaco. Dowladdu waa rafanaysaa, waa diidan tahay, laakiin marxaladdu meesha ay hadda marayso ayaa inoo muhiim. Shirkaasi 25-ka bisha Juun oo bishan ah ayuu magaalada Kampala ka dhacaya. Waxaa lagu casuumi doonaa, loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo maamul goboleedyada oo dhan. Yaa loo yeerayaa? Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaa la rabaa madasha wadatashiga qaran inay Kambaalo tagaan. Sandullo qof la baryaya male. Axmed Madoobe iyo Danina waa loo yeerayaa, Xasan Sheekh iyo xulufadiisana waa loo yeerayaa. Marka haddii lagu qasbo inuu shirkaasi uu fariisto iyadoo madasha wadatashiga ay wada joogaan, halkaa waxaa ka cad beesha caalamku inay u socoto hadda in la qasbo odaga Xasan Sheekh. Waxaa muuqata in hadda kadib aanan ballan laga dhegaysan. Waa yeelayaa, waa samaynayaa, waan toosinayaa, waa isku dhammaatay. Duuduub meel dhig. Madasha wadatashiga qaran, shanta madaxweyne maamul goboleed uu Axmed Madoobe ku jiro, Dani uu ku jiro iyo saddexda isaga jeebkiisa ku jirtayba, magaalada Kampala ee dalka Uganda ayay tegayaan. Shirkaasi waxaa wax laga weydiin doonaa shantooda, waa maamul goboleedyada, aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladda ciribtirka argagixisada. Argagixiso waa labo: midu waa Daacish, oo waad u jeedaan ciidamada Puntland guulaha ay ka gaarayaan. Saacadihii lasoo dhaafay meydadkoodii baad arkayseen. Waa ciidanka difaaca Puntland howlgalkii ugu dambeeye weeyaan, sida ay Puntland u baacsanayso argagixisadii caalamiga ahayd. Subxaanaka yaa cadiim, meydadka yaalla anigu waxaan ka tiriyey in ka badan 30 argagixisada Daacisha oo ay ciidamada Puntland dhegta dhiigga u dareen. Waa guulo waaweyn waaye oo itus oo itaabsi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shabaabkii maalin walba waxay ka qabsanayaan deegaan, maalin walba deegaan. Hadda aan kula hadlayo magaaladii Jowhar waa go'doon, Jowhar waa go'doon. Balcad inta badan 100% iyagaa la sii wareegaya, meel kastaba iyagaa kusii siqaya. Ciddii damacday inay shabaab la dagaashana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa dhabarka ka jibinaya. Waa kaa saraakiishii ciidanka laayey, waa kaa reerkii keliya dagaalka shabaab daacadda ka ahaa dhabarka ka tooganaya. Marka isku mid ma aha dagaal, waa argagixiso. Waa guusha Puntland ay imika ka gaarayso saacadba saacadda ka dambaysa ciidamada difaaca Puntland. Halkaanaan leeyahay hambalyo, waan idin taageersanahay. Cid kastoo argagixisada dhabarka ka jibisa dee anigu waan taageeraa, ciddii kasii carartana waan fadeexeeyaa, banaankaan keenaa. Marka guushaasi hambalyo reer Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana meeshay dhigtay argagixisada waad ujeedaan. Hadda diyaar uma aha. Waxaa uga muhiimsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu argagixisada la dagaalamo. Maanta aan kula hadlayo waxaa uga muhiimsan inuu ka adkaado Madaxweyne Shariif, inuu ka adkaado Madaxweyne Farmaajo, inuu ka adkaado Ra-iisul Wasaare Khayre, inuu ka adkaado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, inuu ka adkaado Cumar Cabdirashiid, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, inuu ka adkaado Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, inuu ka adkaado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka dhammaan xubnahaasi uu dagaal kula jiraa. Nin maanta raba inuu adiga fursad iyo argagixiso uur siiyo ma jiro. Marka beesha caalamku way fahamtay. Waxaa la yidhi ninkan argagixiso inuu la dagaalo uma socdo, kowdhe, maxaynu ka yeelnaa? Waxaa la yidhi shirka Kambaalaha la isugu geeyo isaga iyo maamul goboleedyada. Kadibna Kambaala marka la isugu geeyo, amar baa la duldhigayaa. Amarkaasna wuxuu saamayn doonaa in gogol kale oo ka madax bannaan gogoshii uu Xasan Sheekh sheegayay in isagoo sandulaysan la qabto oo la geeyo oo la yidhahdo haye, fal hadda samee, hadda samee. Ilaan odagu ballan male, waana calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano ballan la'aanta. Xasan munaafiq waa taqaanaan, waa la qasbayaa. Wixii maanta ka dambeeyo la baryayo oo wax laga weydiinayo aayahaasi ma jirayso, waa la kala tegey. Orodsa ma aha. Waxaan sugaynaa waa natiijo qurux badan. Maalinba maalinta ka dambaysana waa la qasbayaa. Shirka 25-ka bisha Juun Kambaale ka dhici doona, dowladdu galaan galbay wadaa oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa way galaangalanayaan. Waxay isku dayayaan shirkaasi inay qiilal u raadiyaan ama laga reebo madaxda maamul goboleedyada. Wixii kusoo kordha waa kasoo warrami doonaa. Go-aanka beesha caalamka meel buu u yaalaa, xaaladuna waa kulushahay. Bal wixii soo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto marxaladaha ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh laba wadan mid baa u furan: inuu qoray qaato, uu dagaalamo, uu dalka dib ugu celiyo qarib iyo dhibaato oo isaga saameyn ku yeelan doonto, iyo inuu u hogaansamaado baaqyada beesha caalamka. Labadaasi go-aanku qaatana waan kasoo warrami doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgeliyo.